Cabdirashiid Ibraahim Axmed, waxaan kuu guuriyey Asma Jaamac Cabdullaahi oo uu ii wakiishay weligeed aabaheed Jaamic Cabdullaahi, oo meherkeedu yahay $3000. Ma aqbashay yani guurkaas iyo meherkaas? Meherkaa aan sheegnay ma ku aqbashay Asma Jaamac Cabdullaahi? Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtaan. Channelka daawanaysiin waa Maarishi Beauty Channel. Maanta saaid u faraxsan, I'm so happy. Yeah, saa ii jeedaan banaanka fadhiyaa, go-a ka wataa. Waxa waaye maanta video waxaan ugu talagalay, maanta waa maalin aad iyo aad noogu qaali ah haddaan nahay team, mataqaanaa, team Arish haddaan nahay, adinka team Asma, team Rashka, team Waayaab, team Amiin oo kaamirada noo haayo. Kulligeen maanta aaday qaali noogu tahay iyo dadka wanaagga jecel oo mar walba noo soo duceeya oo garbaheena taagan. Maanta waa meherkii Rashka Bo iyo Asma Cadeey. So waxaan leenahay hambalyo. Gurigaan joogno waa gurigii Asma oo meherka maanta uu ka dhacaayo. Waxa waa weli wadaadadayaa la sugaya. Wax walbana waa idinla soo gudbo, idiin soo gudbinanaa step by step siday wax u dhaceen, insha Allah. Dee waxaan leenahay soo hambaliyeeya, gacmaha abateedka u fura, soo duceeya. Maanta Rashka iyo Asma waxay u baahan yihiin waa ducadiina, waa hambalyadiina, farxadda inaad la qaybsataan ay u baahan yihiin. Shalay haddii aa mataqaanaa wax kale usoo qori jirtay ama hadal xun usoo qori jirtay, forget about, iska ilow, ma fahantay? Maanta wax wanaagsan usoo qor, waa walaasha, farxaddeeda la qaybso. Maxaa la dhahaa, duco usoo duceey. Waa qoys walaalaheen oo Soomaaliyeed oo qoysaska Muslimka ka mid noqday. Soo waxaan idin leenahay soo hambaliyay. Annakana meeshaan ugu hambalyeynaya, zaida u faraxsana, intaa ka badan maba hadli kari maanta, ma fahanteen? Nala socda insha Allah, waa idinla socodsiinaynaa waxyaalaha dambena.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عبد الرشيد إبراهيم أحمد، أزوجك وأنكحك أسماء جامع عبد الله، ومهرها 3000 دولار أمريكي. عبد الرشيد إبراهيم أحمد، أزوجك وأنكحك أسماء جامع عبد الله بوكالة وليها إياي، ومهرها 3000 دولار أمريكي. أقبلت زواجها ونكاحها بهذا المهر المذكور؟ قبلت. قبلت.
قبلت.
عبد الرشيد إبراهيم أحمد، Waxaan kuu guuriyey Asma Jaamac Cabdullaahi oo uu ii wakiishay weligeed aabaheed Jaamac Cabdullaahi, oo meherkeedu yahay $3,000. Ma aqbashay yani guurkaas iyo meherkaas? Meherkaa aan sheegnay ma ku aqbashay, Asma Jaamac Cabdullaahi? Baaraka Allahu lakuma, baaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa guriga iyo usrada aynu maanta halkan ku dhisnay, maanta oo maalin Jumco, maalin barakaysan ah, aynu weyneynay shaciira min shacaa'ir illaah. Usradaas muslimka ah aynu maanta meeshan ku dhisnay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa khayr iyo barako iyo baraaro iyo barwaaqo oo isku waaro, isku daayba. Ilaahay subxaanahu watacaala ubad khayr qabow kala siiyo. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada walaalkeen Cabdirashiid oo kale iyo Asmoo kale ah ee lamidkaa inay iyaguna barnaamijkaas ku dadaalaan oo guurka la badiyo, la guursado, oo aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahayna tusinaya cadamadiisa. Aayadii haddaan akrinaynay bay ka mid tahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Guurku waa sharaf iyo cizo, waa xasilooni iyo sakiino, waa meel lagu dego oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nagu baraarujiyey marar badan, khaasatan dhalinyarada si gaara loola hadlay: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Ruuxii awooda ha guursado. Kulanka macsharka dhalinyaradu guursado, Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Hay, soo dhawaada guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroosadiyaa la joogaa, aroos isku maleeya xataa.
Anagoo dhan aroosane.
Anagoo dhan baa aroosyaal ah.
Guys, aroosadii waa kana, waa lasoo qortay. Saan waxaa u qurxisay dee boqorada make upka looga haray. Gacanteeda gacana ahay, ma aragtay? Annaka nama soo gasho, nama marto, ma fahamtay?
You are welcome, sister. Gacantayda, saaxiibadayda, gacantayda waa inaan ku aamina ama gacan kale aan ku aamini karaa? Waa maya.
Ah, marka see dareemaysaa maanta? Farxadaada lama soo qiyaasi karaa.
I'm so happy.
Ya haddaan meel ka dhac wax.
Maya, horta ani waxaan ku faraxsanahay labadeena inaan garbaha joogtiin.
Cuntay cunays, cuntada waa ku margatay. Bas waa bas waa bas. Oo markuu meerka saa u dhaco waaba ku margatay.
Shiikha hadalkiisa markay maqasho.
Shiikh hadalkiisa markuu bilaabo waaba ka tagtay biyaha.
Naqaska ku dhigay. Anyway, waxaan ku leenahay hambali xabiibti, 1001 jeer waan ku hambaliyeynaynaa maalintaada farxadda. Ilaahay farxad ha kuugu dhameeyo, cimri dheer iyo maaragtayna ayeeyooyinka ilmaha ayay u tahay asii aragtida rajaynaynaa. Dee adinkana soo hambaliyeeya, guys.
Hanoo hadlin, hanoo anaga ku hadleen maanta kale ma hadlin, ma hadli kartid magtaadi.
Waa idin baryaa anna waa baryayaa Sucaad iyo Maariish ay hor dhaqaaqaan albaab iyo
Allah.
Sabab maxaa dhacay?
Oo leesh albaabka dhaqaaqaan culays ma ku tahayna.
Aba maxaana meelaa noo soo martaa la adahay, macnaha annakaa nasugu wana fiirsanaysaa marka aroosna niyad jabi rabtaa annakaa nagaagaadaysaa.
Waan ku jeedaa wallahi, waa niyad jabin rabaa miskiin niyad jabin, laakiin yaa caadi.
Niyad jabin, ani aad isku maalin aroosayna, ma fahamtay?
Diyaara, diyaara, diyaara.